Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaartiina daawanaysay, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oon kaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana warkayna socodsiinayo anigoo Cabduqaadir Jiijiile. Qodobada ugu doorkarona waxaa ka mid ah banaanbax ay kasoo qaybgaleen kumanaan dadweyne ah oo ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, laguna taageerayo 100-ka maalin ee waxqabadka dowladda Soomaaliya, kana soo qaybgaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu ka hadlay digniin ay dowladda Britain u dirtay muwaadiniinteeda, taa oo ku aadaneed inay ku safraan dhul ay ka mid tahay Somaliland. Madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo socdaalo kala duwan kusoo gaalabixinaya galbeedka Somaliland ayaa waxa uu gaaray gobolka Gabiley. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socda dowladda Turkiga, hay-adda UNDP iyo Bangiga Adduunka. Intaasi waxay noqon doonaan daawadayaal qodobada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable ugu door karoon. Waxaad daawan doontaan iyagoo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Salam alaikum.